Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa deegaanka Shurko ee beriga magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay iskuul, halkaasoo bulshada deegaankaasina aada u soo dhoweeyeen. Munaasabadan oo ka dhacday deegaanka Dabableha Shurko ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka madaxtooyada, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Shurko oo aada ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka, afhayeenka madaxtooyada iyo cid kastoo kasoo shaqaysay hirgelinta iskuulkan.
Ciddii halkan loogu timi oo iskuulka loo siday waanu soo dhoweyneynaa dhammaan, iyo ciddii ka soo shaqaysayba iyo afhayeenka madaxweyne.
Waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada oo uu ka turjumayo afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac oo maanta halka kan dhagax dhigaya iskuul.
Madashan waxaanu isugu nimi iskuul lagu dhagax dhigayo degmadan Shurko. Iskuulkaa waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, marka labaadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa afhayeenka Maxamuud Warsame Jaamac oo hawshaa noo keenay oo noo soo qalqaaliyey.
Waanuna idin soo dhowaynaynaa, waanuna idin hambalyaynaynaa, gaar ahaan afhayeenka madaxweynaha oo mar hore halkan noogu yimi, juhdi ku bixiyey oo ku soo dadaalay iskuulkaa oo noo keenay. Waanu ugu hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaa, waanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne afhayeen, laba shay waad ka soo jawaabtay, hal shay baa insha Allah billahi karim kugu hadhay, waa caafimaadkii. Waxbarashadii waynu haynaa, biyihiina waynu haynaa, caafimaadkii baa insha Allah billahi karim kugu harsan. Taana Ilaahay kuusoo fududeeyo ku leenahay.
Maxamuud Warsame afhayeenka, insha Allahu reer Shurko wax badan buu gashaday, abaal badan buu ku leeyahay, ducadii ba ugu horreysay. Waxyaalaha kale oo lagama maarmaanka way daba soconayaan. Dadkan gun maaha, dad goba weeyaan, dad abaal guda weeyaan, dad culimaaudiina weeyaan, dad ballanle weeyaan.
Waxaan ka mahad celinaynaa iskuulka maanta halka la keenay oo uu keenay afhayeenka madaxtooyada iyo wasiirka waxbarashada oo uu ka oggolaaday, iyo madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi, oo annaga horta waxqabadkiisuna soo gaadhay. Dowladii hore wax la soo gaadhay ma jiraan, laakiin Muuse Biixi iyo dowladdiisu waana soo gaadhay. Waxaana maanta ka baxaynaa oo aanu ka tagnay mucaaradnimadii, waxaanu nahay maanta muxaafid.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka waxbarashada gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahayd wafdi la socotay afhayeenka madaxtooyada.
Anigoo insha Allahu tacaala ku hadli doona afka wasaaradda waxbarashada, si rasmiyana uga wakiila wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyn, mahadoo dhani Ilaahay bay u sugnaatay inoo gartay maanta inaan halkan isugu nimaadno, iskuul dhagax dhigno oo weliba dhisno.
Waxaan kale oo salaamayaa inankaa la magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac, aabbihiina la yiqiin, iminkana afhayeenka ee fuliyey ballankii uu qaaday. Isna waxaan farayaa inuu ku soo dadaalo wixii dhiman baan adagu farayaa, anigoo 100 jirkaa la kiciyey.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo iskuulka maanta halkan laga bilaabayo soo hirgeliyey oo deegaankan ugu soo deeqay. Aad iyo aad iyo aad ayaan wasiirka ugu mahad celinayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo halka ka maraya.
Safarkan aanu ku weelinaynay afhayeenka wuxuu ahaa dhagaxdhigga iskuulka deegaanka Shurko. Afhayeenku isagoo hore loogu weydiistay halkan, maxaan ku dhahdaa, ceelka, ceelkiina hawshiisii uu dhameeyey. Waa wax lagu faani karo.
Waxaynu halkan isugu nimi madashan iskuul in laga dhiso halkan ah. Mahadcelintiisana waxaa iska leh wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay siyaasaddiisa hoggaaminta ka mid tahay in la cidhib tiro jahliga. Aad iyo aad baynu madaxweynaha ugu mahad celinaynaa iyo cid kastoo iskuulkani khuseeyo iyo afhayeenka oo ka soo shaqeeyey, horena idinka ka ballan qaaday.
Iyadoo magaaladani aynu ognahay oo ay dad badan intan leek ay ku nool yihiin, horena aanu lahayn iskuul, afhayeenka madaxweynuhu runtii wuxuu ku guulaystay inuu keeno maanta iskuulkan. Reer Sanaag ahaan waa ninuu xukuumaddeena ku jiro gobolka oo dhan, waxan iyo wax ka badanba waynu ka rabnaa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ay uga go-an tahay in kor loo qaado loona dardargeliyo waxbarashada dalka.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba inaynu isugu nimaadno Arrin wanaagsan oo khayriya oo horumar leh. Waxa weeyaan, waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Maadaama iftiinkii nolosha tahay, in meel waliba ay waxbarasho hesho xaq bay u leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in geed geed iyo goob walba waxbarashada la gaadhsiiyo, in horumarka la gaadhsiiyo, in adeega asaasigaa la gaadhsiiyo.
Gebagabadiina waxaa la dhagax dhigay goobtii loo asteeyey in laga bineeyo dhismaha iskuulka Dabableha Shurko. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.